Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeena koowaad maanta idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo sida boqorkii loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib maalmo lola'aa halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeyn maanta ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa. Safarkiisii uu ku tegay Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyadii, heshiisyadii sirdoon, kuwii milatari ee uu la galay Israa'iil ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweyne Trump oo xayiraado culculus kusoo rogay Netanyahu. Si toos ah ayay markaan isu fara saarayaan Trump iyo sidoo kale Netanyahu, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in la saaro cadaadis iyo culays iyo xayiraad culus madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxay yihiin haddaba xayiraadahaas? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qeyb ka noqonaya falcelin xooggan oo ka dhalatay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay Sacdiye Bajaaj oo markaa ku dhowaad 74 maalin u xirnayd dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna maalmo ka hor ama maalin ka hor lasoo taagay maxkamad, laguna xukumay xarig 3 sano oo xariga. Xubnaha mucaaradka oo arrintan ka hadlay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena koowaad. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, isku soo naqad wanaagsan, kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wacdara dhigay, iyada oo sida loo soo dhoweeyey runtii ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Dadka qaar waxay leeyihiin Ciro sida boqorkii ayaa loo soo dhoweeyey maanta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey markii booqashada uu ku tegay Israa'iil uu kasoo laabtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si diiran oo xamaasad leh waxaa usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo dhammaantood bannaanka usoo baxay. Muuqaallo iyo sawiro madaxtooyada Somaliland ay baahisay ayaana muujinaya madaxweynaha oo lagu gelbinayo gawaari tiro badan, sidoo kalena la damaashaadaya shacabka iyo madaxda kusoo dhoweysay gudaha garoonka Cigaal International Airport. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan uu soo laabtay waxau uga dhignaa mid weyn oo taariikhi ah. Ugu yaraan 3 ilaa 4 maalin ayaa la la'aa meel jaan iyo cirib uu dhigay madaxweynihii Somaliland, iyadoo dad badan ay isweydiinayeen xaggee madaxweyne Ciro ka baxay. Laakiin xoguhu waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo tegay Talaabiib, islamarkaana uu dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama oga waxa uu halkaasi ku qabanayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, laakiin xogaha la xaqiijiyey waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu ku sugnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ee juuqdiisa lala'aa gudaha Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin iyo madax sare oo markaa Abu Dhabi ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii uu soo degay hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa tilmaamay in safarkiisu uu ahaa mid guul u ah Somaliland, islamarkaana sii xoojinaya dadaalada ku aadan ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidoo kale in la ballaariyo xiriirka Somaliland ay la leedahay dibadda. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay imika isu soo dhowaanayaan, isagoo si gaara u sheegay in shacabka Israa'iil ay muujiyeen rabitaan dhab ah oo ku aadan iskaashi iyo waxwada qabsi dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada shacab, labada dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, ka wada shaqaynta amniga, beeraha, biyaha, maalgashiga, teknolojiyadda iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku faanay in ay markaa xukuumaddiisu heshiisyadii ay la soo gashay Israel ay qeyb ka ahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo markaa uu kulamo kale kula leeyahay xubno markaa safarkiisa ku heliya oo markaa iyagu ka yimid dhinaca Israa'iil.
Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in halkaasi kadib uu warbaahinta uga warbixin doono safarkiisii iyo sidoo kale waxyaabihii Somaliland uu markaa usoo qabtay intii uu ku maqnaa gudaha Israa'iil. Soo laabashada Cabdiraxmaan Ciro ayaana kusoo beegantay munaasabadda 66 guurada maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka Juun oo caawa ku beegan, iyada oo khudbad uu ka jeedin doono madaxweynaha halkaasi. Islamarkaana 26-ka Juun Cabdiraxmaan Ciro waa uga duwanaan doontaa sida muuqata 26 Juunadii hore, oo tani kuwaas waa uga saameyn badan tahay. Haddaba maxaa is leedahay Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisa caawa waa ku sheegi doonaa? Dabcan waxyaabaha ugu badan ee la filayo inuu ka hadlo waxaa ka mid ah heshiisyadii iyo kulamadii iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel oo uu si weyn ugu faani doono, islamarkaana uu dhihi doono: "Shacabka Somaliland, yacni isku duubnaada, waxaan idiin soo dhiciyey inaad dunida ka mid noqotaan." Waa sida la filayo inay noqoto khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, daawadayaal, war weyn ayaan idiin wadaa. Ninkii Trump ahaa ayaa xayiraado waaweyn kusoo rogay Israa'iil iyo sidoo kale Netanyahu, iyadoo hadda ay xoguhu sheegayaan in markaa Trump iyo Netanyahu ay si toosa uga dhex tafatay. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee loo yaqaano Channel 13 ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si tartiib ah u kordhiyey xayiraadaha uu saaray Israel, taas oo saameyn weyn ku yeelanaysa howlgallada militari iyo go-aanada siyaasadeed ee xukuumadda Benjamin Netanyahu. Dabcan waxaa muuqataa in Trump uusan ku farxin, islamarkaana uusan ku qanacsanayn siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Taasna waxaa leeyahay waa waxa ugu weyn ee keenay inuu Trump culaysyo waaweyn saaro. Warbixin uu baahiyey janaalka la yihahdo Channel 13 ayaa lagu sheegay in cadaadiska Washington uusan ku koobnayn oo keliya Lubnaan, balse xitaa uu gaaray dhowr jiho oo ay Israa'iil dagaallo iyo xiisado ka wado, gaar ahaan dhinaca Gaza iyo sidoo kale xadka Lubnaan. Sida warbixintu ay sheegayso, hoggaanka siyaasadda ee Israa'iil ayaa amaro cusub siiyey militariga, kuwaas oo qeexaya halka ay ciidamada Israa'iil ka howlgeli karaan iyo meelaha laga mamnuucay ee aysan howlgallo ka fulin karin. Amarka cusub ayaana dhigaya in ciidamada Israa'iil ay si xor ah ugu dhaqmi karaan gudaha waxa loogu yeero xariiqada jaallaha ah, islamarkaana ay ka jawaabi karaan halis deg deg ah. Hase yeeshee waxaa laga mamnuucay inay howlgallo ka fuliyaan magaalooyinka Bayruut iyo sidoo kale Tayr oo markaa ku yaala Lubnaan. Mas-uul sare oo Israa'iili ah islamarkaana la hadlay Channel 13 ayaa u sheegay janaalkaas in fariinta ka timid yacni Aqalka Cad ay ahayd mid si cad loogu muujinayo in la xayiro lana koobo dhaqdhaqaaqyada awoodda militariga. "Fariin aan toddobaadyadii u dambeysay ka helnay Maraykanka waa mid cad: waxaad horay u haysateen ogolaansho ah ama ogolaansho aad ku howlgeli gashaan ama aad ku howlgeli kartaan xanibaad la-aan, laakiin wakhtigaas wuu dhammaaday," ayuu u sheegay Channel 13 ninkan mas-uulka ah. Hadalkan ayaana muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid qaabkii Maraykanku ula dhaqmi jiray howlgallada Israa'iil, xilli Washington ay isku dayeyso inay ka hortagto dagaal ballaaran oo markaa ka qarxa gobolka. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa Isniintii kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, isaga oo ka hadlay xaaladda marinka Gaza iyo sidoo kale waxa Israa'iil ay ku sheegtay awood militari ee sii kordhaysa ee markaa kooxda Xamaas. Kulanka ayaa lagu soo qaaday qorsho lagu bilaabi karo howlgal militari oo lagu doonayo in hub looga dhigo ama hubka looga dhigo Xamaas. Hase yeeshee baaxadda howlgalkaas ayaa lagu xiray go-aanka hoggaanka siyaasadda ee Israel. Warbixinta ayaana sheegaysa in saraakiil Israa'iil ah ay ka walaacsan yihiin in Trump uu ka hortegi karo howlgal ballaaran oo markaa ay rabaan Israa'iil inay ka fuliyaan Gaza, islamarkaana uu ku riixi doono Israa'iil inay dabacsanaan dheeri ah muujiso, islamarkaana ay hoos u dhigto arrimaha ku aadan dagaalka ay Gaza rabto inay ku qaado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ku celceliyey in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan Inta ay xukuumaddiisu markaa u aragto inay tahay arrintaasi lagama maarmaan. Marka tallaabadan waxay bannaanka keenaysaa sida yacni durba Trump iyo saaxiibkiisii ama wiilkiisiiba aan dhahno Netanyahu ay hadda u kala fogaadeen. Dabcan waxyaabahanna waxaa keenaya go-aano badan oo uu Netanyahu qaatay, iyada oo Trump iyo dowladda Maraykanka aysan inta badan dadaaladaasi go-aanadaasi taageersanayn. Haddana waxaaba la leeyahay dowladda Maraykanka waxayba hadda taageero u muujinaysaa niman mucaarad weyn ku ah ninkaa la yihahdo Netanyahu, isla markaana hadda waxayba rabtaa dowladda Maraykanka si kasta oo ay uga takhalusi karto ninkan inayba meesha yacni dhaafiso oo ay toos isu markaa dhaafiso. Dabcan Trump iyo Netanyahu inta xulufnimadooda ay xooganayd waxyaabo badan ayay runtii ku dheeleen dunida, qaybo badan oo ka mid ah ayaana dabcan ay burburiyeen. Daawadayaasha qiimaha badanow, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyn, waxaa xukun maxkamadeed lagu riday gabar bajaajley ah, islamarkaana ka mid ahay dadka bajaajleyda ah ee magaalada Muqdisho ka shaqaysta. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabaa Sacdiye Bajaaj. Ku dhawaad 70 maalmood ayay xirnayd. Shaalay ayaana maxkamad la soo saaray, iyadoo maxkamadeynteedii markaa ay ahayd mid markaa xukunka maxkamadda uu noqday mid ay dad kala duwan ka falceliyeen. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid ah qareennada gabadhan u doodayey oo sheegay in xukunkii ugu cuslaa loo cuskaday, waxayna sheegeen in maxkamadda ay awooday in xukunka ay ka khafiifiso ama meel ka hooseyso meeshaas ay markaa xukunka ka dhigto. Laakiin wuxuu sheegay mid ka mid a qareenadii Sacdiye Bajaaj u doodayey in 3 sano in lagu xukumo ay ahayd arrin aada iyo aad aysan u filayn. Wuxuuna sheegay difaacii ay maxkamadda la hor yimaadeen inaysan u arkin in maxkamaddu ay wax ka qaadatay. Sacdi Bajaaj ayaana sidoo kale ka mid ahay dhallinyarada aadka u firfircoon ee markaa warbaahinta baraha bulshada inta badan isticmaalaysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd maxbuus u xiran dowladda, iyadoo sidoo kale ugu dambeyn ay markaa maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay xabsi 3 sano ah. Dabcan xukunkeedu waa go-aan maxkamadeed oo maxkamad ayaa gaartay, laakiin haddana dad ay qareenadeeda ka mid yihiin iyo qaar ka mid a dadka shacabka ah ee Muqdisho oo la weydiiyey way ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin maxkamadda go-aankeedu waa mid saxan, waana go-aan sax ah in qofkii yacni dembi gala in la maxkamadeeyo, halka kuwo kalena ay leeyihiin gabadhan xukunkeeda yacni waa mid lagu degdegay oo yacni heerkaas in xukunkeeda la gaarsiiye ma ahayn, oo waxay leeyihiin xoogaa in sidaas laga khafiifiyo ayay xoogaa ku qorxanayday leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno ugu dambeyn wararka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna, dowladda Soomaaliya ayaa safiir u magacowday dalka Canada, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay safiir aan joogto ahayn u dirtay dalka Canada, kaas oo maanta si rasmi ah looga guddoomay warqadaha aqoonsiga ee danjirinimo kadib munaasabad ka dhacday magaalada Ottawa. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Maraykanka, Mudane Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, ayaana noqday safiirka aan joogtada ahayn ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan waddanka Canada, kaas oo haatan uu u gudbiyey warqadda aqoonsiga, waxayna tani u oggolaanaysaa inuu si buuxdo u guto waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Daahir Carab waxaa warqadda ka guddoomay guddoomiyaha guud ee dowladda Canada, sidoo kalena ah wakiilka rasmiga ah ee boqorka Canada, Boqor Charles, isla markaana ah madaxa qaranka ee dalka Canada. Gudbintan iyo sidoo kale guddoonsiinta warqadda safiirnimo ayaana astaan u ah in danjiruhu uu si rasmi ah u bilaabayo gudashada waajibaadkiisa, iyadoo sidoo kale hadda Soomaaliya ay cilaaqaad fiican la leedahay dalka Canada. Safiir aan joogto ahayn markaad maqashid, waa safiir shaqadii safiirnimada qabanaya, laakiin haddana aan yacni si safiirka marka la safiir aan joogto ahayn wuxuu noqon karaa safiir dhowr dal safiir ka ah oo safaarado dhowr safaaradood oo Soomaaliya Ay ku leedahay dalal kala duwan Soomaaliya u jooga. Sidoo kale waxay keeni kartaa ama suurtagal noqon karta inay xaruntii safaaradda ay markaas ahayn mid la heli karo. Si guud waa uun arrimo diblomaasiyadeed in safiir aan joogto ahayn laga dhigo, laakiin haddana Soomaaliya inay Canada cilaaqaad la yeelato oo safaaraddeedii dib loo howlgeliyo waa arrin kale oo iyaduna markaa aad iyo aada muhiim u ah. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.